Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogto mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaray World Cupka, oohintii Luis Suarez iyo farxaddii xulka South Korea, Cameroon oo gool gaartay laakiin tartanka World Cupka macasalaameesayo gurigooda loo diray, xilli Switzerland ay gool gaareen. Haddii aad muuqaalka ka hesho noola garay kanaka subscribe noo saar. Aanu ku bilowno kulamadii laga ciyaaray. Kii ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa kii dhex maray Ghana iyo xulka Uruguay, xilli labada dhinacba gafuur taag iyo wejiga in layska dadbo, salaanta xataa la iska qaadi waayo ay ku sugteen labada dhinac ee Ghana iyo Uruguay. Ciyaar xiise badan ayay qaateen caawo, xilli Ghanesku bilowga ciyaarta ay rigooro khasaariyeenoo xidiga Andre Ayew rigooradaas uu ka khasaariyey. Rigooro hore ayay 2010-ka sidaanu kale u khasaariyeenoo Asamoah Gyan ayaa khasaariyey, caawana waxaa khasaariyey Andre Ayew. Taariikhdu waa mid dib isku qorqoraysa, xilli Uruguayba laba gool oo deg deg ay heleen daqiiqadii 26aad iyo 32aad. Sidaa ayay ku gabagabowda ciyaarta, laakiinse Suarez ilmada ayuu caawa cesho waaye. 2010-kii haddii uu qoslay oo dabaaldegayey oo nin duudka ka fuulay, xitaa caawa ilmada ayuu cesho waayeyoo ooyin ayuu ninkii fararaqda afkii iyo indhihii ayaa caawa la celi waayey. Kii guul daraystay iyo kii guulaystaba caawa waxba uma tirin, xilli Uruguay xatee referee-ga ciyaarta ay damceen inay dilaanba, gacan u qaadan ayay ku dhawaadeen. Reer Latiin waa lagu yaqaanaa dagaalka iyo inay referee-yada indhaha ka galgalaan. Ugu dambeynna nimankii Uruguay sida ayaa lagu dirayo, waxaa la yidhi gurigiinii ordaha iska aado, bye bye ayaa la yidhi. Xilli ciyaar xiise badan Korea ee caawa soo bandhigtay South Korea, caawa nimankii Portugal ahay way dardareenoo Uruguay way ka oysiiyeen, xilli dabaaldeg cajiib ah ay sameeyeen wiilashii South Korea. South Korea caawa 2 gool iyo gool ayay ku dhufteen xulkii CR7 oo hogaaminayay ee Portugal, xilli nimankan ay guusha u baahnaayeen, sidaana ayay kusoo gudbeen. Nimankan ayaa soo gudbayo. Bortugiiska ayaa goolka bilaabay, xilli ninka lagu magacaabo Ricardo Horta 5 daqiiqo u dhaliyay, laakiinse Kim Young iyo nin lagu magacaabo Hwang Jang ayaa Bortugiiska laba cad ka dhigay, xilli ninka CR7 ahay kubad uu madax bixi karo oo ka gambaday. Ninkan koorna haddii uu joogo madax maba bixiyo badanaa Ronaldo. Ninkan inuu bokiska kale madax gala maahane, ninkan madax ma bixiyo. Kubaddiina Bortugiiska waa laga dhaliyo, goolkii barbaraha ayuu ahaa ka Ronaldo wuu ka gambaday, laakiinse ama gambo ama si kale ka dhigba, waxaa la yidhi meeshaan goolkan waa noo dhalanaya. Ronaldo ceebtii maahan, waa caadadii inuu madaxyada duudka u dhigto iyo inuu ka gambado on gool kooxdiis ka dhaliyo, mararka qaar way dhacdaayo. Hadda groupkan waxaa kasoo baxay Portugal iyo South Korea, lix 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 dhibcood iyo afar dhibcood ay kusoo baxeen. Uruguay iyo South Korea waa waxaa la yidhi labadiina South Korea soo baxda oo dhanka dishibliinka ayay kusoo baxeen, oo jaalayaal badan ayay nimankan urursadeen, oo caawa keliyaba shan jaala qaateenba nimanka la yiraahdo Uruguay. Ciyaartii kale xiisaha badneed waxay kii caawa la isku firdhiyey, goolasha ugu badan la iska dhaliyey, waa Serbia iyo nimankii Switzerland ahay, oo caawa waxaa ka dhacday shibshib dheh. Waxaa dhalinaysa Serbia, aamusa ayay leeyihiin. Waxaa dhalinaysa Switzerland, aamusa. Caawa waa la isku wada jawaabayo, laakiinse waxaa guusha ay raacday xulkii Switzerland oo usoo gudbay wareegga xiga, xilli saddexda gool Switzerland ay ka heleen ninka lagu magacaabo Xherdan Shaqiri, Breel Embolo iyo Romelu Forwal nin lagu magacaabo, xilli goolasha ay ka heleen Serbia Dusan Vlahovic iyo ninka lagu magacaabo Aleksandar Mitrovic. Waa ninka EPL ka u kala kacsantaho, ninka xagaagan waa inaba caadiba. Xherdan Shaqiri xulkiisana sida ayay ku gaareen wareegga 16-ka, oo haatan waxay iska xaadiriyeen inay ku beegmaan xulka Portugal. Ciyaarta kale groupkan ka dhacday waxay ciyaartii dhex martay Cameroon iyo xulka Brazil. Brazil waa hore ayay soo baxeen, nimankii rabay inay soo gudbaan Cameroon ayay ahaayeen, laakiinse sorry Cameroon iyo Abubakar, waxaa leenahay sorry, ayaga oo badiyey ayaar. Koobkan adduunka waxaa mucjisay aba adoo badiye hare. Uruguay ayadoo badisa hartay, Germany ayagoo badiye hareen, marka Cameroon ayagoo badiye hareen, nimankii la oranayay Ghaneskii ma aan dhehe, niman kale ayaa jiray iyagoo badiye hare. Marka koobka adduunka wuxuu ahaa adoo badisay ayaa hare, adoo badisay daaqada ka baxe. Marka koobkan adduunkana koob mucjisaa waayaba. Ciyaarihii la yaabka waxaa ka mid ahay Cameroon oo kaleeto caawa Brazil garaacday, nimankii Sacuudiyaanka oo garaacay Argentine, Japan oo Jarmalka iyo Spain isku daba dartay, Kuuriyadii, South Kuuriyadii oo garaacday nimankii la yiraahdo Bortuqiiska. Marka koobka adduunka waa koob aan la saadaali karinba, waan arki doonaa ciddii ku guuleysada. Xilli Abubakar goolka u dhaliyay daqiiqadii 92aad, roosana uu qaatay oo maadaama uu fulaanta siibtay oo jaalla hor u qabaya, jaalaha kale loogu daray oo ka bax garoonka ayaa la yiri. Ninkii Daniel Alvesna wuxuu noqday Brazilianka ugu da'da weynaa ee ciyaara xulka Brazil. Caawa kabtan ayuu ahaaba ninka la yiraahdo, ninka lagu magacaabo Daniel Alves. Marka Brazilna way soo gudbeeno, waxay ku aadayaan South Korea. Waana Brazil waddo fudud ayay heleenba. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garan karnaka, subscribe noosar. Goodbye.